Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaa. Annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020kii la joogo, 22dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu shuruudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeye bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynayo oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shaksiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mid ah, qof ii gooni ah maaha, yaan ka taaganahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabna inay hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahayday aan Soomaaliya caqabad kuma ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay ilaa iyo 60kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiinaa idin isbaare idin dhiganaynaa, waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah, aniga shaksiyan go-aankayga kanaa idin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horay u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum. Ikhyaar, soo dhowaada. Ismariwaaga Baydhabo Mayland iyo 14-ka Abriil 2022-ka, ciwaankeennu waa sidaas. Baydhabo waa laysku mari la'yahay. Baydhabo sidii la moodaaye ma ahan oo ku noqon doonnaa, balse 14, 12-ka Abriil oo saacada ay ka dhiman tahay ayaannu eegaynaa maalinta dabaaldegga ciidamada Mayga iyo Maxaaga, labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay, loo asteeyey, mucaaradkana in badan cabsi ay ka muujinayaan. Horta meesha ciidamo badan baa jooga, sidii la moodaaye ma ahan. Ciidamadu dabaaldegga waxay ku samayn doonaan wasaaradda gaashaandhigga oo ku taalla jidka warshadaha ama guulwadayaasha saad u taqaanid, oo burburkaanna niman Habargidira, gaar ahaan Saleebaan, ay ku habsadeen oy degganaayeen, laakiin Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu ka saaray. Ciidamada waxay ka soo kala bixi doonaan xooggooda laba xero kuwa dabaaldegga samaynaya. Xero loo yaqaano General Dhegabadan oo aan rajaynayo inay ku taallo Turksom. Turkisom waxay ku taallaa General Dhegabadan, xero Nacnac saa u taqaanid ayay ka soo bixi doonaan ciidamada ugu badan ee Gorgor oo Turkigu sida gaarkaa u tababaray, iyagoo wata dabaabaadkooda ama gawaadhidooda gaashaaman. Waxay imaan doonaan wasaaradda gaashaandhigga. Waddooyinka halbowlayaasha magaalada Muqdisho 12-ka Abriil waa la xiri doonaa gelinka hore, gelinka dambena waa la fasixi doonaa waddooyinka. Wasaaradda gaashaandhigga markay yimaadaan, haddana ciidamo kale ayaa waxay ka soo bixi doonaan kuliyaddii Jaalasiyaad oo iyadana ku taalla halka loo yaqaano jidka warshadaha, iyadana ku ag taalla. Kadib raadeerka ayay soo agmari doonaan Tusbaxle, ceelkii la dhahayey oo dhanka bidix kaa qabanaya wasaaradda gaashaandhigga markaa u socotid. Iyagana meeshaasi markay ka soo baxaan wasaaradda gaashaandhiggay aadi doonaan. Marka wasaaradda gaashaandhigga ayay bandhigga ku samayn doonaan, marka military maneuver waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo. Wasaaradda gaashaandhigga marka waxaa ku dhex yaalla waddo ayaa ku taalla oo laami ah oo loogu talagalay in ay ku lugeeyaan ama ay gaadda ku ciyaar, gaadda kacyaar ay ku sameeyaan ciidamada, salaanna macnihii ay ka bixiyaan, meel madaxda ay istaagto. Adi waa meel loogu talagalay, waddan walba uu leeyahy. Marka horta 12-ka Abriil waa kuu sheegay. Baydhabo ayaan toos u aadaynaa. Garbahaarey waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, xalay lifan soo galay anoona macnihii aan isqariyey, waan jiifay. Axmed Madoobe inuu shir qaban doono, uu dhihi doono 16-ka kursi haddaan laigu wareejinin Gedo, annagu doorashadaa shaqa kuma lihin. Ma yidhi mise ma dhihin? 16-kii kursi aan rabaa waaya. Ma arkayse Gedo iyadana marka Garbaharey hawlaa ka socota. Iyadana shaqada ay waddaa waxaa weeye in kuraastaasi ay difaacato. Kuraasta Mareexaan keliyana male hadda ogow ya, Dir baa wax ku le, Digil Miriflaa wax ku le. Hadda ma fahmaysaa? Marka iyaguna hawl bay wadaan, culays bay saari doonaan Rooble iyo guddigan. Marka Garbaharey xaggaan uga gudbaynaa gobolka Gedo ee Mayland. Waxaan u soo noqonayaa marka Baydhabo. Baydhabo waa laysku mari la'yahay mar kaleaan ku leeyahay, laakiin waxaan ku noqonaynaa horta safarka Baydhabo ee Qoorqoor uu aadayey sidee buu ku aaday? Saasaan kugu sheegaya, haddana waan kugu celinayaa. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed markii Cabdicasiis Lafta Gareen ereyadan kulul uu yidhi, booga badan uu taabtay, ra'iisul wasaaraha maba la shaqaynayno markuu yidhi dhanka doorashada, Wareerisaa ku xidhantay, wuu fadhin kari waayey, wuu seexan kari waayey, telefoonuu raadiyey, waa laga qaban waayey, wax walbuu sameeyey, way u shaqayn weyday. Qoorqooruu la hadlay, wuxuu damcay Qoorqoor inuu Xamar keeno. Marka uu Xamar keeno ay wada hadlaan isaga iyo Qoorqoor, Qoorqoor in labadoodoo wada jira Lafta Gareen in loo yeero, Xamar imow la dhaho, aan wada hadalna la yidhaahdo. Haddii uu diidana markaasi Qoorqoor sidaa Baydhabo loogu diro. Laakiin Qoorqoor markii lala hadlay, isla maalintii Lafta Gareen uu hadlay, Rooble markuu la hadlay Qoorqoor wuxuu ku yidhi: "Aniga adiga isku siyaasad maba niini, isku siyaasad ma niini, isku doonna ma saarnin. Markii Farmaajo iyo adiga a isqabateen, annagoo tol ahaan iyo Soomaalinimo iyo dowladnimo aan kula hadalnay, aa naga war diiday, 100 jeer aa heshiis nooga baxday. Marka niyow nin meel kale u socdaa tahaye, ninkaas haddaad iska celinaysid Lafta Gareen, aday kuu taallaa. Raxaweyn oo bannaankaas kaa joogta haddaad isku taataabatay, ninkii shalay adoo lagu ridi raba ku difaacay, ninkii ra'iisul wasaare markaa noqonaysay ku damintay, ninkii Hargeyse marka lagaa soo eriyey Baydhabo NGO-gaaga kuu oggolaaday, Shariif Xasan hore uu kugu diiday, haddii aad isku taataabatay, walaalow anigu waxba kama qaban karo, mana aadaayo mana kuu imaanayo," yidhi Rooble Qoorqoor. Nimankii marka ilan Rooblaha nafsadiisii Majeerteenka u shaqeeya, waa addoommadii Cali Yuusuf, waad og tahay, oo cambaynarka waxaa weeye Sambaloolshe iyo Cabdikariin Guuleed waay, waa kuu sheegay aniga. Marka nimankan Sambaloolshe iyo Cabdikariin Guuleed oo Majeerteenka lacag ay kaga qaateen codadka Mayland oo la dooranba hawada ay ku kala gateen, oo iyaguna uu ku dheggan yahay, waxbaa kulmay. Markuu Lafta Gareen hadlay, boogaan uu taabtay, Danina wuu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Nimanka lacagta iga qaatayow, yaa codadkii aad lacagta iga qaadateen hadde ma arkaysa gacan maba idinku jiraan, Xamarna imaan waaye." Ninkiina xaniiyuu la soo baxay: "Aaway lacagtaydii ama codadkii Baydhabo?" Saas miya ahaa? Rooble oy ku taagan tahay marka, Rooble oy ku taagan tahay Lafta Gareen xaggeen u maraa isagoo taagan iyo raggan Sambaloolshe iyo oo iyaguna Siciid Cabdullaahi Deni ku dheggan yahay, si kaarka ay u mariyaan xildhibaanadii aanba u tagnay aan kuu soo shukaaminaynaa ay u dhahaan, lacagtooda ay u xalaaltaystaan. Wixii yaa kulmay? Yaa dhiibay shidaalka, safarka, tarasboorka? Rooble. Marka Rooble oo lacag aan haynin ayuu tadii uu ku jiray uu ka soo saaray diyaarad deg deg ah, iyagoo qaarkood ay dhahayaan kooramka waxyaraa ka dhiman loo joojin maayo. Dhuusamaree baa laga degay. Dhuusamaree marka laga degay waxay dhaheen na raacay dhaheen Qoorqoor, Baydhabo noo raac. Ma horta taleefonay u direen Baydhabo, afhayeenka Lafta Gareenaa ka qabtay. Waa soo soconnaa ay dhehen, haddaad timaadaan dabadan xabadda idinka gelinayna ayuu dhahay. Wallahi haddaad timaadaan eeye yahay eeyaha kale aan jirin, tuugo isbaaraystayaal waaxid. Way baqeen. Qoorqooraa loo tegey marka. Qoorqoora waxaa la yidhi: "Na raac, Baydhabo na gee." Ma shaqaynaysuu yidhi, aniga ma idin raacayo, ordaa aada haddaad rabtaan. Haddana waxay dhaheen: "Nagala hadal Baydhabo aadistii aan ka baqaynaa." Hadal maa rabtaan? Waa idinkala hadli karaa, waa tegi kartaan. Okay, diyaaraddii markay fuuli rabeen way ku soo noqdeen haddana. Niya wax ma kuu sheegna? Haa, dhiilaa yaalla meeshaan. Ileen Rooblaha soo diray Qoorqoor. Marka lacag weynaa loo sheegay, isaga waxba danihiisa maan, hadday wax fashilmaan, hadday isagu tiimka Rooble maan, ma ogta? Saas miya ahaa? Beese muu ogol yahay? Haa, okay, hala farasaar hala iga dhigo inaan idin raaca maan beese ku hela. Haa, weliba arrintan inaad geshidaa lagaa rabaa miya ahaa? Okay, Qoorqoor lacagaa dhaqaajisa, meesha u socdana waa qof ay isku tiim yihiin Rooble. Qoorqooraan macnihiiba wadnaa, markaan waa ku guulaysanay kuwii Diyaaradda Xamar ka qaatay ilaan Rooblaa diray. Magaalada Baydhabaa laga degey. Baydhabo marka laga degey, kaarkii horta Abgaalna way qaateen. Wejiye badan baasha Sheekh Shariif baa rabay inuu baxo moogta. Waa la ishor fadhiista. Marka wixii la hadlo oo la hadlo oo la hadlo oo la hadlo, Rooble marka muxuu rabaa? Baydhabo maxay rabtaa? Ma ahan saddex kursi ah. Saddex kursi mar horaa laga gudbay. Kuraastan ma la daayaa iyo lama daynaayo, waxaasi macnihi waa la iskala tegey. Sheekada way ka dheer tahay. Idaacadaha waa loo diiday in shirka si toos ay u soo tabiyaan. Sababtana waan kuu sheegayaa waxa duugan, si aadan mar dambe Baydhaba maxaa ka jira, maxaa ka jira aadan u dhihin. Waxa duugan baa waxay tahay oo la qarinaayo, Qoorqoor raggan u yimaaday beesay u sheegeen Rooblaa nafta ka bixi rabtay dheheen. Rooble ereyga karkariyey uu la seexan waaye wuxuu ahaa Lafta Gareen markuu yidhi isbaaro 20 sano anoo jira iyadoo qori wadata Caydiid buu ula jeedaa iyo Salbalaar baan diiday anoo 50 jir ah 2020-ka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma shaqaynayso. Ra'iisul wasaaraha kan haddaadan ii yeelin kan annaga isbaarana looma dhigan karo. Macnihii hadalkaasi wuxuu ku dhacayaa Soomaali marka laga yimaado ilaa UN-ku ku dhacaya ra'iisul wasaarihii inuu isbaaradii sagaashameeyadii weli uu wado reerkiisi. Waa loo fasiraya, waana la fasiray. Kow, midda labaad, ereyga uu ka dhawaajiyey Lafta Gareene ah ra'iisul wasaaraha dib dambe uma doorashada ugama wada shaqaynayno, qodobkaas isaga ah waa kan ugu daran Rooble jiifka u diiday. Macnaheedu waa maxay? Muxuu soo wadaa ninkan? Wuxuu soo wadaa Rooble lama shaqaynayno, federalism way la'aantiisana doorasho ma shaqaynayso, doorashadiina Rooblaa ka mas-uul ah. Fashil hadduu yimaado yaa xilka laga qaadaya, yaa daaqadda ka baxaya? Ilaa ninkan isaguna dad buu campaigner u yahay Rooble. A baashaan way macaan tahay. Haye, ma la shaqaynayno, xalka muxuu noqonayaa? Wadatashiga qaran inay fadhiistaan. Daraaduu qiilqiil galay. Wadatashi qaran hadday fadhiistaan, afar waa Nabad iyo Nolol, labana waa Maxmed Madoobe iyo Deni mucaarad waayo. Yaa daaqadda ka baxaya? Sheega dee. Waxaasuu ka cararayaa Rooble. Marka la iskuma haayo saddex kursi ma la daynayaa mise lama daynaayo, sheekadaasi mar horay dhammaatay. Cimaamadaa la geeyey, kuraastii waa la fasaxayaa la yidhi. Baydhabo markii kuwaan ay tageen, may sheekada sidaas maana la yidhi, may Baydhabo waxay tidhi no. Macnihii xildhibaanada iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor baa macnihii wada kaamirada lagu aadinayaa. Taasi waa waxa media la siinaayo, laakiin si hoose waxa hoose ee laysku hayaan kuu sheega aniga. Baydhabo waxay taagan tahay, Lafta Gareen wuxuu taagan yahay, niyow annaga Rooble meelaan la gaaraynaa, meel baan la gaaraynaa. Annagu si public-gu noogu gafay, si public-gu noogu gafay waa maxay? Kuraas aan soo doorannay kuwii kale aanu ku dhegin ayuu ku dhegay, isbaaruu noogu dhigtay. Markaasuu telefoon hoos intuu noogu soo diray uu nahaandaday, uu yidhi kursigan waa kuu daynaa, intaasi sii, kursigaas waan kuu daynaa, kan iigu beddel, sida Lafta Gareen afkiisa uu ka sheegayo. Marka si public ahna wuu noo handaday, wuu noogu xadgudbay annagoo qowmiyad ah, hoosna teleefonuu noogu soo diray. Lafta Gareen codkiisaa ka fahmi kartaan. Marka mar hadday sidaa tahay, ninkan annaga meelaan la gaaraynaa, ninkan annagu meel baan la gaaraynaa, meel baan la gaaraynaa. Macnaheedu waa maxay? Qodobkii ahaa Rooble ma la shaqaynayno ku noqo. Marka malaaqyada way hadleen iyagana, maxay dhaheen? Annagu ra'iisul wasaaraha inuu inta noogu yimaado ama fagaaro uu soo istaago dawadeenna saasay wixii qalad oo nalaga galay. Malaaqyadaa horudhac kuu sheegay. Marka go'aankooda horudhac ahaan way kugu sheegeen. Marka waxa gudaha looga hadlay waxaa weeye, Lafta Gareen wuxuu soo istaagay, Qoorqorow dhegayso, aniga adiga isku tiim baan nahay, wax dhiba ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Aniga adigana isma hayno. Ninkan Rooble la yidhaahdo Annaga fagaaruu noogu gafay, guddiyadeennuu kala diray, wixii lagu heshiiyey kuraasteenna keliyuu ku dhegay, kadibna wuuna handaday sowmaan. Okay, ninkan madasha qarankaan isugu yeeraynaa, meelaan la fuulaynaa Rooble. Wa imaa haddaysan ahayn fagaarihii uu noogu gafay, Rooble fagaaruu soo istaagaya, uu iscaddaynaya, wuxuu dhahayaa: "Anigu Mayland waan ku xadgudbay, anoo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ah, gef aan ka galay weeye ummaddaasi, wax qabtana ma ahan." Raalligarayntaasi waxaa ku jirta sida Baydhabo macnihi ay ku doodayso, shuruudaha hoose aan wadanno iska fahan, taana si hoose ah macnihi naloo siinaya. Wallaahi Baydhaba saasay taagan tahay. Qoorqoor lagu yidhi, Qoorqoor iyona maxay rabaan marka? Qoorqoor isaga in ay fashilanto iyo inay guulaysato isku miday u tahay isaga. Isagu waxaan baddan kuma jirin, ilaan horuuba uga diiday. Isagoo Dhuusamareeb jooga baa taleefon loo soo diray, Rooble u soo diray, kaaliuu yidhi. Markuu Lafta Gareen maalintii saa u hadlayba, "Isku siyaasad ma nihin, iga taguu yidhi, niyow arrintaada ma gelaayo." Marka raggan deg degga la abaabulay, Sambaloolshe iyo oo iyaguna Deni lacag ay ka soo cuneen, xildhibaanadii Baydhabo in Deni ay u gadaan ay lacag kaga cuneen, Deni uu soo canaantay, baa iyaguna jaanis u arkaaya. Laba jaanisay isku heleen marka Sambaloolshe iyo labada jaanisay isku heleen maxay tahay? Uccidere due uccelli con un sasso solo uu dhaha Talyaaniga. Uccidere ku dil, due uccelli laba shimbir, con un sasso solo hal dhagax oo keliya. Macnihii fursaddan oo kale si naadiray u soo martaa siyaasiyiinta. Macnihii nimankan oo Deni uu ku dheggan yahay kow, labo Rooble oo ay ku taagan tahay, diyaar uu leeyahay kharashkiina inuu dhiibo Rooble, macnihi ay isku beegantay. Marka nimankaana u yeer, wuxuu yidhi: "Warniyo Rooble war uu iga diiday, taleefon Lafta Gareen taleefon uu iga qaban waaye, diilaan idin hayaa, isagana lacagaan u hayaa Qoorqoorka. Lafta Gareen iyo wax ka maqlaa Qoorqoor soo manahaa." Okay, macnihii waddada saxda waxay ahayd haddii xataa macnihii sida saxda ah Qoorqoor inuu Xamar yimaado, hadday isku siyaasad yihiin isagii Rooble ay kulmaan, Lafta Gareen loo yeero, Xamar uu yimaado, ama macnihii markaa kadib Qoorqoor Xamar laga diro oo Baydhabo toos uu aado. Saasay rabeen, Rooble uu rabay, way shaqayn weyda. Marka nimankan oo macnihii dhiil raadis ah, Denina ka cararaya, uu abaabulay oo kooramka waxyaraha ka dhiman loo joojin maa iyagoo dhahaya, wixii xaggay ku tuureen, diyaaraday qaateen, Dhuusamareeb Baydhabana geey, ma idin raacayo Qoorqoor, ma idin raacayo. Maxay tahay? Waayo nagala hadal inaan tagno. Haye, xaggay uga soo wareegteen, way ku soo noqdeen. Niyow dhiilaan ku haynaa marka, Rooblaan lacag kaaga wadnaa. Haye, dhiilka muxuu yahay? Marka lafta Qoorqoor markaas soo kacay, muxuu yahay? Baydhabaa tegee, arrintan waa gelay, arrintan waxaa la rabaa inaad dhamaysta adiga. Maxaa la ii hayaa? Intaas qarashka safarka kulli iyo intaas intaas, saas miya ahaa? Waxayga farasaar ma yihiin? Ballanqaad ma may? Okay, hala ii dhiibo diyaaradda. Horta Qoorqoor markii hore maba idin raacayo yidhi, mar walba fasaxayba oo tan lifekan soo galay. Markii dambe saasuu ku raacay Baydhaba. Marka maxay nimankan Rooble dirsaday, Qoorqoorkana macnihii lacagtan ka dhibsaday, maxay wadaan? Waxay rabaan in si hoose loo dhammeeyo. Raalligarayn baan dhiibnay idaacadda inay ka dhahaan wada jir, shir jaraa'id la qabto, warqadna la qoro, wixii la isku maandhaafay Mayland ay tabanaysay waa la xalliyey, ra'iisul wasaaraha iyo ma arkaysa Mayland way dhammaatay arrintooda, nimankan wafdiga way ku guulaysteen, keliya in lagu soo koobo, kuraastiina waa la daayey, inay warqad ku soo qoraan, idaacaddana ay ka sii daayaan, la is salaamaayo, sawiradii caadiga ahayd igu sawirta oo macnihii baanaraamihii Baydhabo quruxda badnaa. Iyaga saasay rabaan in wax loo dhammeeyo, oo wixii xataa raalligarayn hadday dhaqaalo tahay Rooble uu dhiibi lahaa, si hoose arrin adiga arrinta si hoose in loo dhammeeyo, iyagu saasay rabaan.
Lafta Gareen iyo Baydhabana waxay taagan yihiin labo. Walaalayaalo, waa mahadsantihiin, waa noo timaadeen, waa inoo timaadeen, raalligarayntiina waa qaadannay, laakiin masiirkeenna ayaa meeshaan yaalla, dhanna ugama leexan karno. Saa awgeed annagu Rooble meel baan la tiigsanaynaa iyo Muuse Geelle. Sharci bay ku tunteen, dowladnimay ku tunteen, systemka oo dhan ayay ku tunteen, way nagu xadgudbeen. See meelaan la gaaraynaa marka maxay tahay? Laba waayo, taasoo dan u ah mid ka mid ah Villa Soomaaliya. Kow, madasha qaran baa la kulmina haddii la dhaho. Madasha qaran markay kulanto, Rooble daaqaduu ka baxaa. Taasi Villa Soomaaliya waa u dan, maxaa yeelay dhammaystirka doorashada Villa Soomaaliya ayaa la wareegaysa. Marka Farmaajo hadda bannaankaas jooga oo taliyaha guud ee ciidamada ah keliya la leeyahay, madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday bay doorashada macnihii gacanta lama geli kartid, uma soo dhowaan kartid Rooble iyo maamul la leeyahay, isagay ku noqonaya. Marka isagii Maxamed Mursal baa soo noolaanaya. Warka ma ku dhacay macnaha? Hadhowdii hadduu rabo Qadar Guuleedu u dhiibi karaa, hadhowdii hadduu rabo guddi cusub uu u dhisi karaa, hadduu rabo Mursal uu u dhiibi karaa. Hadda ma fahmaysaa? Gedadan lagu doodaayo waxaana macnihii waa isku dhammaanaysaa, rajadii yaraydna way dhammaatay. Marka walaalayaal, macnihii tan Rooble uu ka cararaayo waa middaasi, iyo weliba maxkamad in la isla fuulo oo marka xilka laga qaado, markaa kadib ninkan ama lasoo katiinadeeyo ama kiis la daba dhigo, dhibaato hangool faraaryaha lagu qabto. Wa imaa Baydhaba sida ay rabto guul dhammaystiran, Rooble inuu media isugu yeero, dhawaaqo, uu yidhaahdo: "Fagaaraan ugu gafay Mayland gobolkaasi, anoo ra'iisal wasaarihii ah, kuraastoodan si gooni ah u bartilmaameedsaday, raalligarayn baan ka dhiibayaa, ha la iga raalli ahaado shacabkayga aan jecelahay iyo maamulkaasi Mayland, waan ku xadgudbay, magafe waa Ilaahay, ha lay cafiyo," inuu fagaara ka dhaho, taasoo Mayland guul ay u arkaan siyaasadeed oo macnihii moral ahaan guul weyn ay u arkaan, ay ku diirsan karaan jiilasha hadda soo socdaba. Hadda ma fahamta macnaha? Marka Baydhaba waxay istaagtay waddadaasi. Nimankan Rooble uu dirsaday, Qoorqoor shaqo aan ku lahayn oo isagana beese waatan ku dhaqaaqay, iyagana waxay wadaan maal haddii la rabana hoosaan u dhiibaynaa. Rooble diyaaruu la yahay, ha soo deensado hadduu rabo. Wixii xilal ah iyo tabashooyin kulli hoos waa loo dhammayn, kuraastaanna waa la fasaxayaa si public ah, laakiin wax aan ka wada hadalno baasha hoos aan u dhammayno, dikreetana warqad aan ku qorno, shirka jaraa'idna waa la dhameeyey keliya aan u sheegno ummadda. Waxa laysku haya Baydhabo waa taa, iyo weliba Lafta Gareen oo ku sii doodaya gobolka Gedo. Maxaa loogu dhegan yahay? Heshiiska 17-ka Sebtembar qayb baan ka nahay. Maxaa loogu dhegan yahay Gedo 16-keeda kursi? Garbaharey maa lagu qabto? 16-kaas kursi wuxuu rabaa 77-dan inuu ku sii darsado Lafta Gareen. Haddaba marka Rooble iyo mucaaradka, marka haddana marka nimanka mucaaradkaana Rooble marka dhibka haystaa waxaa weeye madashan qaran oo kulanta ayaa dhimasho ay ugala mid tahay. Ilaahow madashan ha ii kulminin, daraadan cid fara cidile aan ku baxsaday, Lafta Gareen idamiintay oo iga qabtay, isaga meeshuu maraya. Sababtay tahay maamul goboleedyadiina kalsooni ma ka haysto hadday kulmaan, difaac kama afar way ka soo horjeesanayaan, way tuurayaan labana. Soomaaliyana waxaa weeye majority leaders minority, wuu degaya. Sidoo kale qolyihii mucaaradka oo Hawiye ahaan ku difaaci jirayna 100% ma taageersana. Sababtaan kuu sheegaa marka, sababtaysan 100% shafka aysan ugu dhiganaynin, waxay isleeyihiin Rooble haddii aad 100% wejigiina bannaanka aad dhigtaan, 100% aad taageertaan oo aad garab istaagtaan, haddii uu fashilmo, madasha ay fadhiisatoo la tuuro, adinkii xildhibaanadii aad heli lahaydeen Ilaan musharaxiin bay u badan yihiin xildhibaanadii wejiga, ilaan wejay raadsanayeen. Hadhowdii Rooblaa la go'deen xildhibaanadii aad ka heli lahaydeen dadkan, yaa waa kala dhammaateen, hal ma ka heli doontaan. Marka kulligiinna cadow bay idiin arkaayaan, sasabashadii iyo ismaskiimintii. Marka iyagu waxay rabaan haddii Rooble uu degana in wejigooda uu sii shaqeeyo, waayo iyagu waxa keliya hadda ay hayaan qolyaha mucaaradka Hawiye waa weji waayo, dhaqaalo ma hayaan, xoogna ma hayaan, dhaqaalana ma hayaan. Anaa hadda kuu sheegaayo, nul nul waayo, dhaqaalana ma hayaanaan ku dhahay, xoogna ma hayaan, weji besay hayaan. Marka madaxweyneyaal hore waaye, rag la yaqaan weeye, meediyaa ku batay weeye, bes iyo ballanqaad beena inay wax ku helaan allaare. Marka iyagu haddii Rooble uu degana inaysan la deginay rabaan. Marka Rooble le haddii Rooble uu degaa isaga le uu dego, haddii Rooble uu joogana haddana inay la shaqaystaan, intana ay la shaqaystaan, xildhibaanadaana inay macnihii weji u muujiyaan. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waa aragtay, nin ka fog Digil iyo Mirifle nacaybkiisi isagii Xasan Sheekh ma jiro oo Hawiye ah oo siyaasi ah. Muxuu shalay soo dhejiyey? Walaalaheenna Mayland lagama dhaqaaqi karo, waa in la qanciyaa madaxweyne Lafta Gareen uu yidhi weliba ya waa in ma arkaysa gar buu leeyahay la raalli gareeyaa 14-ka dhaarta hortii Baydhabo oo aan la raalli garayn ma shaqaynaysuu leeyahay. Ma baryaa, ma walaaltinima? Maya, wejiguu kareen marsanaya, dantaana u run sheegtay. Saaxiibadiis waa ku ilaha kooramka wax yaraa ka dhiman, loo joojin maayo daraad. Marka waxaan rabaa inaan kuwa caddeeyo oon kuu sheego, bahasha ismariwaaga waxay gaarsiisan tahay meesha ugu dambaysa. Wa imaa marka Hawiyaha gudahooda. Marka Hawiye ma hurday? Maya. Lafta Gareen suu u dhawaaqay, Hawiye hurdo wuuladii waayey, caydii xataa way yareeyeen. Waxay soo bilaabeen hadda walaalow, hadda waxay erge u direen nimankii Direed. Sow ma dhihin daraad Dirta annagii Digili Mirifle iyo beeshanaad isbahaysi baa nahay, kiyaa gubay 61 xildhibaan madaxweyne ku noqo Hawiyow haddaad keligaa tahay Soomaali, soo lama dhihin. Isbahaysigii Digil iyo Mirifle iyo Dir si loo kala jebiyo, yah odayaal bay hoos ka direen. Nimanku ma jiifaan. Haddii kuwa Baydhaba loo diray, odayaal bay hoos u direen Dirta la hadlaaya oo dhahaya annagu waagii hore Irir Samaalaan isku ahayn, kaarkii Garaafa Samaale, laakiin aragtidaydii u malayn maayo inay yeeli doonaan nimankaa Direed oo marka calanka Hawiye ay hoggaamiyaan Budbud iyo Bacaadweyne iyo Baraage iyo Qaydane laleeyahay ka guura, Xeraale ka guura laleeyahay, yaa oo meesha macnihii Mayland ay ka degan yihiinna number 50 iyo lagu gubaayo iyagoo nool nool, tii Xasan Sheekh uu ku dhigay hubkii qaranka lagu baabi'inayo. I don't think so, ma u malaynaayo. Oo kiciso, koriso, kufiso, Baydhabay usoo, Xamar bay usoo cunto doonteen, waxba kuma lahan laleeyahay, u malayn maayo. Marka saa awgeed dagaalka dhankaas way ka wadaan. Maxay kaleto wadaan? Waxay dhaheen Rooblow, Sheekh Mukhtaar Robow soo daa deg deg. Hawiye hadda hadday leeyihin. Laakiin su'aal waayo, Rooble horta Mukhtaar Robow ma soo dayn karaa? Way ficnaan lahayd hadduu soo dayn karo. Maya. Mukhtaar yaa gacanta ku haya? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. NISA xarunteeda Habarqadiijo ra'iisul wasaaraha ma tegi karaa? Maya. Hadduu tegi karo Bashiir Goobe buu geyn lahaa, isaga xataa ma tegi karo ilaa iyo loo ogolaado. Qodobkaas waa fahmnay. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Mukhtaar Robow in ay soo daayaan, in la soo daayo rabitaankooda hadda in la soo daayo inay dhahaan jacayl ay u qabaan miya? Shalay soo ma ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ninkii dhahay Mukhtaar Robow VOA da uu ka yidhi lama aamini karo, waa argagixiso, inuu mas-uul noqdana gobol uu hogaamiyo ma mudna, waa argagixiso ninkii lahaa ma ahan? Waaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo ma ahayn ninkii lahaa SNTV waxaa laga buunbuuninayaa argagixise Mukhtaar Robow, dhiiggiisa waa sun, 14-ka Oktoobar markuu dhiigga u shubay oo uu ku caawiyey dadka muslimiinta walaalaha Soomaaliyeed ee dhaawacmay, soo tii meel walba ay lahaayeen argagixisa dhiiggeeda suna, annaga ma rabno? Waayahay. Mukhtaar Robow ma jecel yihiin? Maya. Iyaga danta ilayn aan kuu sheegaa, Mukhtaarna ma rabaan, Lafta Gareenna ma rabaan. Iyaga kii markaas ay ku shaqaysan karaan, maadaama Lafta Gareen uu soo karaar qaatay, siday moodaayeen aanay ahayn. Mukhtaar markii lasoo afduubaayey, Abdicasiis Baydhabo la geynayey, cidda Abdicasiis dhaqaalaha ku dhiibaysay in Baydhabo uu qabsado, Mukhtaarna lasoo afduubo, iyagay ahaayeen lamber 1, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin marka laga reebo, iyagoo Mukhtaar Robow khatar u arkaayey, halis ku ah. Markii Mukhtaar Robow lasoo qabtayna, yaa Abdicasiis Lafta Gareen sidaan uu ku noqday lama filaan. 200 milyan baan ku siinaynaa, degmada Afgooye iyo degmada Marka iyo degmada, ma arkayse, adi afar degmo oo Shabeelladoose noo go markay dhaheen, Turki ay kula kulmeen, uu diiday. Kan wax weynuu nagu soo wadaabay dhaheen. Marka iyagu dantooda waxaa weeye, maadaama Lafta Gareen 98-dii, 96-dii booga hore uu taabtay in Digil iyo Mirifle ay ku soo duuleen Hawiye, Digil iyo Mirifle isagoo guryihiis jooga ay ku duuleen, ay baabi'iyeen, dadaalkii RRA ka dhashay la og yahay, taariikhdii dheerayd hubka laga soo dhigay, boogahaasuu taabtay ee kan wax weynuu soo wadaa, kow dhaha, dhabarka ha laga jebiyo. See looga jebinayaa? Mukhtaar Robowa macnaha la soo daayo. Marka Mukhtaar Robow iyagu waxay rabaan in Digil iyo Mirifle ay ku jejebiyaan, ay u isticmaalaan. Digil iyo Mirifle hadda muxuu yidhi? Lafta Gareen maqaarsaar ba ada, laakiin muxuu dhahay? Annaga masiirkeenna naloo meerin maayo. Taasay ka diriraayeen. Marka Mukhtaar soo dayn la soo daayey, somehow xataa Mukhtaar haddii hadda la soo daayo, iyagu waxay aaminsan yihiin Lafta Gareen ad adaygan uu ad adag yahay hoosuu u dabcayaa, u degayaa, u qaboobayaa. Iyagu marka mar walba Abdicasiisna shalay markii la geynaayey kaar inay ka dhigtaan ay rabeen, Mukhtaar bay la dagaalamayeen, Digil iyo Miriflay la dagaalamayeen. Haddana Mukhtaar Robow ha la daayo waxay ugu addimayaan waxaa weeye jacayl ay jecel yihiin Mukhtaarna ma ahan jacayl. Macnihii shalayna Abdicasiis markay geynaayeen jacayl ay jeclaayeen Abdicasiis ma ahan, waa laba nin oo raxaweyn ah, laakiin iyagu danahooda besa u cad. Marka danahooda waa maxay? Digil iyo Mirifle oo dadka ugu badan Soomaaliya inaanay muuqan, madax in laga saarnaado, dhakada in bastoolada lagaga haayo, dhulkooda in la boobo, masiirkooda in la boobo, xildhibaanadooda in la boobo, lagu shaqaysto addoommo sida Aadan Madoobe iyo Shariif Cabdalla oo kaley rabaan iyaga. Hadda waa fahamtay. Marka waa imaa Mukhtaar in la soo daayo, macnihii qof Digil iyo Miriflea diidaya ma jiro. Waxaan rabaa macnihii dadaalkooda meeshaasuu maraya iyaga, laakiin uma eka inay ku guulaysanayaan. Maxay ka dhigan tahay? Wax ay isla hayaan haba yaraatee ma jiro, way ka dhammaatay, naftaa ku daba yar, daba nicistay taagan tahay. Wa imaa maxaa kaloo shuruudoo taalla Baydhabo? Baydhabo waxay taagan tahay annaga saddexda kursi ee shahaadada la siiyey sboil bay naga noqdeen, macnihii codad naga hallaabay waaye, hadda waa in lagu celiyaa. Baydhabo saasay taagan tahay, ya Qoorqoor ay u sheegaysaa. Adi wax kalaa sheegay, macnihii saddexda kursi ee Aadan Madoobe iyo Shariif Cabdalla Balaag hadda waxaa la sheegaa jaajuus inuu u yahay weliba Lafta Gareen, saasaa na soo gaaraysa. Balaag macnihi in kastoo uu ahaan karo nin lagu shaqaysanayo, haddana Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo Aadan Sorosoor intay aamineen ku shaqaysta ay isdheheen buu jaajuus ku noqday, bay jaajuusiyiin ku noqdeen. Siyaasaddii Hawiye oo dhan bay soo qisheen, xildhibaanadan la reebay oo dhan iyagaa soo reebay. Hadda marka waxaa laleeyahay Balaag nafsadiisii, Balaag Cabdullaahi Balaag jaajuus loo soo diray waayaa lagu leeyahay. Marka walaalayaal, arrinta way kulushahay. Walaal baan siinayaa daqiiqad iyo labo, ma arkaysa, ina soo wacay. Marka nimanka Hawiye ah ciyaartooda meeshaasay maraysaa. Lafta Gareenna wuxuu taagan yahay annaga codadkeen hana loogu celiyo. Ma soo qaadin kan Balaag ya, wuxuu yidhi labada cod Aadan Madoobe iyo kan kale way naga hallaabeen, dib hana loogu celiyo hadda iyo kow. Codadkaasna waan rabnaa. Beeliyaaba taagan, lafta uu ka dhashay Aadan Madoobe iyo Shariif Cabdalla waxay taagan yihiin doorashada haddana loogu celiyo kuraasteenna haddaan rabnaa. Macnihii wax codad naga hallaabay waaye, ha codad naga hallaabay waaye, shuruudahooda saas waay. Baydhabo hadda 2 daqiiqa maxaa ku dari lahay? Waaya walaalkaa isaga ah, isagaa dib iisoo wici doona. Waxaan rabaa marka inaan dhegaysanno cod gaaban. Maamo Soomaaliyeed oo la ii sheegay Sweden inay ka timaaday baa waxay tiri, baa la yidhi, 15-kay muddo qabatay. 15-ka waxay tiri 580 wiilaan haystaa, Villa Soomaaliyaan ku daadanaynaa haddii uu ka soo bixi waayo keligii taliyaha Mareexaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tii bisha Allah igu riday tiri, haddii uu ka soo bixi waayo waan daadinaynaa. Bal aan dhegaysanno tii bishada intaysan ku dhicin maamadaasi 15-ka maalmaha ka dhiman.
Bilaahi Oo tallaahi anoo hooya shan
Tii bishada intaysan ku dhicin waxaan rabnaa inaan dhegaysanno.
180 wiila.
Way dhaaratay. Soon
Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo hooya 580 wiila haddeer ii diyaar, tiibisha Allaha igu rido.
Laakiin nimankii Mursaday iyagana waxay leeyihiin maamadan sawirkeed intay soo qaateen 2017-kii ay ula jeedaan markii Rooble, macnihii iyagoo Habargidir ay rabto ra'iisul wasaare, markii Khayre oo Mursadaa ra'iisul wasaarenimada uu ku fadhiistay, Daynila hala gubay dhahday, ay ku dhaaratay leeyihiin. Marka islaantan waa islaan noocaasay ku leeyihiin Murusade, iyaguna saasay leeyihiin. Murusade waxay leeyihiin islaantan waa islaantii macnihii 2017-kii ma arkaysay lahayd Daynila hala gubo. Ha Hawiye ma geeyaan kursigaasi, Murusade ma geeyaan kursiga Hawiye inay ku matalaan. Ha annaga besaa matali karna. Marka walaalayaal, Hawiye marka laga yimaado, siyaasadda Hiraab way banjartay hadda. Siyaasadda Hiraab way banjarsan tahay, waxaana macnihii soo afjaray Raxaweyn. Siyaasadda Hiraab Baydhabay ku banjarsan tahay, balcan baacuuri halbacaad lagu lisay wey. Marka maamada waxaa xusid mudan in Mursade ay dhaheen 2007-diina maamadan saanay noogu dhaaranaysay markii annaga ra'iisul wasaare aan noqonnay. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Salaam.
Calaykum salaam.
Malaayadina horta waan ku salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa inaan ra'yigayga halkan ka dhiibto, ma fahanta?
2 daqiiqa, haye.
Horta marka koowaad arrinta waxaa isoo kicisa mar walba aan maaragtay oo isoo kicisa arrinta Mukhtaar Robow kaarka la marsanayo, ma fahanta?
Ku soco, bal ku dhufato taas.
Bani aadan oo maaragtay iiga xog roon inuu hal qof jira umaleeya Mukhtaar Robow oo maaragtay arrintiis iiga xog ogaarsan, hal qof inuu jira umaleeya, qof kale iiga xog ogaarsan ma jiro. Marka nimankan mucaaradka Hawiye inay soo bixiyaan iska dhaafay, waxay ka bedeli karaan lama arko, ma fahamta?
Si fiican.
Waxbaan ku fadhinaa, waxbaan qarinaynaa, waxaan leenahay anigo xogta haddaad sii diidaan meel ka jira ayaa la fahmayahay, bal adigu xogta heestaas lena mugta. Laakiin wax qofee ayaga soo bixi karaanna ma ahan, mana geeyaan inay soo bixiyaan. Ayagana ilbe mani hindhe isku dhufteen. Hadda maaragtay safaraan aaday, laakiin already Muqdisho markaan ka tegay dadka inta badan waxaa dareemayay in maxay toole oo Digil Miriflaha uu maraq noqday yaa dareemi karnaa, ma fahamta?
Waaye, laakiin Mukhtaar Robow hadda la soo daayo, iyagu jacayl ay u qabaan miya?
Maba samayn karaan haddee, maba samayn karaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi anagaa saas say wax u jiraan ogniyo, mafaan u malayn maayo qof iiga xog ogaasa inuu jiro. Say wax u jiraan anagaa og, nagamana qarsoona, laakiin ma soo bandhigaan, haddana waa la aamusana. Laakiin markaan aragno qof kaarka marsanaya mise anagaa soo dayi karna meelaha ku dhahay, markaan aragno waaba yaabnaaba, afkaa qabsanaa, war ha soo deynina, saasaan lena anaga, iska dhaaf, ha soo deynina. Kow maahano. Midda xigta, waxay ka bedeli karaan lama arko. Hawshaana isdulsaar way saasa isku dul saaran tahay. Maamada hadlayday oo maaragtay anigu 580 askariyaan hayaa, madaxtooyadayaan ka maaragtay ka ridi rabaa, maamada dhahayday waxna kama dhin, ayada waan sugaynaa. Bal anigu Soomaali booto isku dhamaysaniya, saasaa 90-ka la isugu booteya, ayada waan sugaynaa, ma fahamta waxay sheegto. Marka Hawiye wuu dhaartay, dhaartiisna xabadkaba jiraan waayo, waa la bartay. War idaga ilmaadeeryaalow yaan ladan barana xitaa maaragta waa la isqaryahay moogta. Laakiin 90-ka haddaa dhaarato saasaa sameeyaa, hebelahooda kana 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 haddaa ku haydo oo waxaad bedeli ka dhana ala arag, soo dhibaato maahan. Marka walaalaheen dhibaataa ku dhacday haddee maxay ayaga dhexdooda sow Qoorqoor maaha ninka dhahay Rooblow adigu ballan malihid, nin maxay tahay wax lala ogaan karana matid kuu imaan maayo ninka sow Rooble maaha, waa ninka ugu weynaa hadda ogow.
Aad iyo aad.
Marka Nimankan meel loo raaxa iyo irid u roon.
Ugu dambayn.
Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynaa Mukhtaar Robow kaarka yaan la marsanin, xaaladiis waan ka warhaynaa. Qof uu ogow hadda maaragtay ka xog bixi karana wuu yaryahay.
Ilma adeerayaalow, nimaa soo bixi kadhaana ma ahan, waxaad ka bedeli kadhaana lama arko. Anigaa saas Xamar u joogno oo marna ka maqan, marna Xamar saas joogno, xaaladiisna ka warhayna. Marka ari hadduu wax taraya dabadiisa oodan lahaa, maanta aday kula taallahay. Khayra ruuxa qaadaba diin baa u yaale, weli digashadaadiyow sow dhaafta caashaqa, dib u soo xasuse, dib u soo xasuuse, ayudaalid sabire.
Aad iyo aad. Ma arkayse, waad ujeedaan, ma arkayse raggii dhallinyaradii maskaxda xoorooday ee Maryland oo magaaladoodii Muqdisho jooga. Waxaan rabaa in maamada, ma arkayse, dhaarteeda wax yar aan sii daayo. Ani marka waxaan rabaa 15-ka, wax badan kama dhin haddii Ilaahayna gaarsiiyo. 15-ka haddii maamadaasi ay geli weydo villada, ay ku daadan weydo, wax damboo laga dhegaysanayo male dadkan marka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo hooyaa 580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido, hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin, muslim maahi. Waxaan u malaynayaa wax badan badan badan. Saddexda maalmood iyo saddexda habeen kuu bannaan baxaynay aan ku idha wallaahi oo 15 108 xaboo ku jirtaa. Horta Qur'aan ha akhrido, ciddan ha la Qur'aan saaro. Runtaa idiin sheegaa, Farmaajo waxaan cod dheer ku leeyahay, hadda ka horna waa sheegay. Wiilkaasaan aan ku idha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo hooyaa 580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido, hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin, muslim maahi.
Waayahay, hooyadaa way dhaaratay, maamo Soomaaliyeed dhaaratay in hadda dhaarteeda been waay lama dhihi karo. Waan sugaynaa insha Allah 15-ka tii bisha Allah ay guriday ku dhaaratay. Ku soco, 2 daqiiqaan ku siiya Aweysow, waqtiga waa uu gaaban yahay. Haye.
Aadan, waxaa waaye maogtahay waagii isbaarada iyo meelaha taaka taakada u taal iyo Xamar iyo dhulka xaafadaha dhan isbaarada taale, naaga waxaa jira maogtahay shaahiga karinaayo, qadada u karinaayo isbaaradii. Marka islaantan tiile waaye, cimrigeeda marka la fiiriyo, yani 30 sano marka adiga 30 sano loogu daro, hadday badato waxaa waaye 65, 70 waaye, ma fahamta adiga? Marka gabdhihi oo shaaha karinaayo oo mooryaanta la socdo, qoryaha watay oo sidii magool camal ay ahayd. Marka dadkaas groupkaas le waay, waxba qiimo agteeda waxba kuma laha. Laakiin hadda sheekada waxaa waaye masaajid ninka ku xawaa masaajid ay ku xaareen dadkaan, moogtahay. Lafta Gareenna marka ulow ku dhuftay masaajidkii, xaarkii dar meel dhan u wada gaaray. Inay ahaado islaantan waayeel ah, waa beshin Sweden ay degan tahay, beshin waa Rinkeby xaafadda lay degan tahay, waa la yaqaanaa. Yani wax ayadii xaaladeeda xaal iska ah, qof iska weyn waayeel ah waaye oo beshin waddankan ka ah. Hadda dembi ay ku jirtaa waddankan markay imaado, iyadoo beshin lacag beshin ay qaadataa, guriga hataa waa kireysay, guriga oo ayada ay leedahay kiraa loogu jiraa, taksiileya ku jirta. Marka ayadii aba teeda hadda haysata islaantan bilaayaa lagu furay. Marka dhigo barnaamijkaaga lama soconin, inta dambaan kasoo gaaray, ma fahamti?
Waaya, magaalada Baydhabo waa laisku mari la'yahay. Rooble lacaguu ku harqiyey Qoorqoor, wuxuu yidhi arrinta hoos ha la iga dhameeyo, kuraasta waa fasax, arrinta macnihi has ha dhaqaaqdo, shir jaraa'id ha la qabto, waa la heshiiyey keliya ha la dhaho. Baydhabona waxay taagan tahay Rooble meel baan la fuulaynaa. Rooblena wuxuu dareensan yahay haddii madasha qaran ay isu timaaddo in la ridaayo. Marka Arrintaasay mar
Fire. Fire Axmed Madoobe waxaa laga sheekada Baydhabo ka socota, dhaawaca ka soo gaaray Rooble Axmed Madoobe waxaa laga keenay free fire vote oo 16 Garbaaray. Wuxuu dhahay 10 qof hataa waa u codayn kartaa. Waa tan aan ku dhahaye nimanka masaajid ay ku xaareen, ninkan uu ku dhuftay. Marka meel walba wada gaaray, waxay ka qaban karaan male. Yani Rooble waa baxa, doorasho laguma soo celinayo, mana laga yaabo in doorasho damba si loo dhiibo. Hadda doorashada ra-iisul wasaare ku-xigeenka in loo dhiibo waayo iyo kow saddexdan kursi lagu celiyo.
Rooble wafdigan deg dega ah kooramka wax yar ka dhiman iyagoo dhahay loo joojin maayo. Sababta Qoorqoor loo tuugtuugay, Qoorqoorna lacag macnihii loo siiyey, hadday fashilantay haddii kale isaga waa isku mid Qoorqoor, laakiin lacagtiisa uu qaatay oo laleeyahay hoos ha loo dhammeeyo, iyo Baydhabo oo leh maya.
Aadan, tan aan kuu sheegayo waay, shalaan kuu sheegay, maogtahay? Waxaan ku dhahay nimankan oo meeshaan fadhiyay, madaxtooyadaan fadhiya, Waa sun, moogtahay, sun habeenkii markaa seexanaysid sun ay agtaada dhigayaan, si subax suntaas marka neefteeda aad jiidid jiidid jiidid, waxaa waaye aqalkaaga la dhimanaya, moogtahay. Marka nimankan waa maafiya oo caqli badan, saa u sheegaysa waaye. Hadda Qoorqoor lacag kasta oo qaato warkiisa ma soconayo, laakiin haddii nabadii nolol lacag siisa warkeeda waa socona. Yani adi lacag kasta haddii lagu daldalaa nin oo Qoorqoor iyo oo mucaarad soo siiyaan, wax ka soconaya maya, waa xarig jiitidle. Laakiin laf dadka hadday iska dhahaan laaluushana iska dhafe, ay dhahaan haye waxaa hawshaas qabto, horay ka qabanayaan bila automatic, bila hadal la'aan. Marka waxba kama soo baxayo, waxba kama soo baxayo Lafta Gareen, ma wax ka soo baxayo male meesha.
Ugu dambayntii.
Ugu dambeyntii, hadda Axmed Madow waa cabsida ku dhacdaan kuu sheega. Marka hadallo badan annaga maadi waxaan waana la dhegeystaa, ma ogtahay? Idaacaddan waana dhegeystaa, waxaa ku xiran dadka madaxda Soomaalida badanaa ku xiran idaacaddaada. Hadalka annaga aan ku hadlayno way qaadanayaan, qaaray qaadanayaan hadalladii aniga aan ka hadlayno aan lahayn. Maxay nooga maqan tahay saddexdan gobol in horta laga wada hadlo waayo. Ja way taabatay Axmed Madow hadalladaas camal way taabatay.
Laakiin markaan soo gelayna waxaan dhahay Gedo inay wax soo wadda, iyadana way isu tagtay, macnihi iyadana go'aan bay soo saari doontaa masiria, saasaan dhahay, ma fasirin.
Aadano isla habeenkiiba odayaal reer Gadaa waxay dhaheen noo imaada, Qoorqooray Lafta Galeen, waa idin casuumaynaa, waa idin baahannahay.
Casuumaynaa maana waaba sheegayaaye, Gedo waxay casuumaysaa hadda Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir iyo Baydhabo ayay casuumaysaa Gedo.
Marka waxaan guuxa meesha
Maxaa ka fahmay meeshaas?
Wixii annaga aan ka hadlaynay, aan dalbanaynay ayaa meesha ka soo baxaya marka, ma fahantahay?
Lixda gobol la isku daro waay, saasay soo wadaa.
Ha, lixdan gobol maxayna u maqan tahay? Saddexdan gobol yaa saxiixay horta, yaa bixiyey? So ninka hadda dhahay oo soo ka mid ma ahayn oo dhahay Koonfur Galbeed waa laga maarmi karaa, oo reer Koonfur Galbeed asi u dhashtay oo 80 jir ah waa laga maarmaa, raggii bixiyuu ka mid yahay, ma fahantaade? Xasan Sheekh raggii bixiyuu ka mid yahay. Marka xisaab la imaanaysa, ma fahantaade? Xisaabteeda tii shala waa qaldantay, maanta la saxin la waay. Marka Lafta Gareen waxaan leenahay si sax, weli saxitaan badan ay usii baahan tahay xisaabta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa Aways Tuni oo u dhashay Mayland, kana mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Aways, waa ku mahadnaqaynaa. Ee Gado waa xaqiiqo, Galmudug, Banaadir, Hirshabeelle iyo Baydhabo ayay casuuntay. Maxay u casuuntay? Ada isweydii. Daqiiqad ayaad haysataa, maxaa ku daraysaa? Waa ka bixi rabaa.
Aadanow, waa magacaygu waa Maxamed. Waxaan ku darsanayaa laba su'aalood.
Haye.
Labada su'aalood haddaan ku socdo, mid waxaa weeye Cabdiasiis Lafta Gareen ay ku socotaa.
Boobsii daqiiqad.
Waxay tahay, Cabdiasiis wuxuu yidhi anigoo 20 jir ah isbaara diiday buu yidhi, 50 jir anoo ma yeelay, ma fahanti? Hadda 50 jir ah soo diiday, dadka qaarna isay u afduuban yihiin oo habsi ay ku jiraan. Haddana waxaad moodaa isiga naftirkiisa waxa uu Jawaari uu kaga soo horjeeda ayuu dalkii u afduubay oo maaragtay haddaba xildhibaanada waxaan ku tilmaami doonnaa inay Farmaajo ay u afduuban yihiin baan dareemaynaa.
Sax.
Hadalka uu ka hadlay, hadal asi ku hadlaya maahe, Farmaajo inuu ka dhex hadlayaan dareemaynaa, ma fahamti?
Sax. Su'aasha.
Qodobka su'aashayda kale waxay tahay.
May, laakiin su'aal ma aadan Su'aal, laba su'aalaa dhahday, su'aasha maxay tahay?
16 qof. Su'aashu waxay tahay, annaga gobolladeena haddii Digil Miriflaha nahay, Farmaajo gobolka Gedo hal qabiile yaan u afduubannahay ma la dhihi karaa 77 xildhibaan annagoo ah?
Su'aashaas iyada ah Lafta Gareen wuu ku daawanayaa ama waa loo geyn doonaa, waad gudbisay. Haye, su'aasha labaad.
Su'aashii labaad, maxaa lahay, Lafta Gareen 20 jir anoo ah xaaraan diiday buu yidhi iyo isbaara. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ku eedeeyey inuu yahay nin isbaara diide, haddana asiga ay u dhigan tahay gobolka.
Nin isbaaradoon ah dheh.
Nin isbaara doona inuu yahay buu noo sheegay.
Haye.
Laakiin asigana gobolkeena u dhigtay, ummadii Digil Mirifle oo dhan ayuu u afduuban yihiin, kii habsi ku jiray oo kii kaleba.
Haddana wuxuu isku sheegaya anuu madaxweyne. Maxaa u qaadan karnaa warkaas?
Okay, aniga su'aal haddaan kugu celiyo, labadaas su'aalood Lafta Gareen inuu ka jawaabaa la rabaa iyo tiimkiisii. Haddii laakiin lafta su'aal, haddii Lafta Gareen uu u afduuban yahay macnihi Mayland, waa runtaa, ra'iisul wasaarahana isbaaro uu usii dhigto Mayland oo dhahaysa guddoomiye baarlamaan ma rabna, madaxweynaan rabnaa, adiga Digil iyo Mirifle maa tahay mise ma tiid?
Aniga Digil Mirifle ahay.
Okay, haddii Rooble oo Hawiye ah isbaaro uu u dhiganayo Digil iyo Mirifle oo madaxweynenimo raba ama ra'iisul wasaarenimo raba, iyo Lafta Gareen oo Digil iyo Mirifle u afduuban, labadood hadday isqabtaan kee raace?
Midna ma raace.
Macnihii Rooblena ma raacaysid, Lafta Gareenna ma raacaysid?
Haa.
Okay, Lafta Gareen dadkiisuu afduubay, Rooblena adiga iyo Lafta Gareen iyo dadkoo dhan inuu liquu rabaa, midna ma raacaysid?
Midna ma raace. Waxaan dareemayaa oo aniga aan u diiday Farmaajo.
Waay, su'aal. Haddii Rooble iyo Lafta Gareen, Rooble intuu soo baxo uu yimaado Baydhabo, meeshaasi Baydhabo ay isku dagaalaan, ay isfeerayaan, Rooble uu baskoolad la soo baxo, Lafta Gareen maa raace mise Rooble raace? Rooble oo Hawiye ah.
Taas horta su-aashaas waa igu maruurinaysaa, mar kalea u fikiraya, taasaa igelinin gowre, meel kalea u wada su-aasha. Aniga meesha inaa aan rabaan kuu sheeg.
Meel kale uma Maya.
Meel kale u wada.
Su'aal waaqac anima ku dhan haddaay meel kalaa su'aal u wadaaya, waa ku dhegaystay waana gudbiyey, adna dulqaad yeelo. Haddii aniga Sug, aniga iyo nin Hawiyaha haddii aan ishaysanno, baabuurkan hadda aan ku jiro uu igu yimaado oo macnihii midi uu haysto ama hub, anigana hub la'aan aan ahay, gaarigaygii uu igu soo weeraro iyo ag taagan tahay, kan Hawiyaha maa caawine mise anaa i caawine oo iga gar daran, mise waana daawane bes?
Okay. Okay, hadba midkii markaas ku habboon baa caawinaa ninka. Maxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahdaa hadba kiina tabardaran taageera weligiin.
Maya, laakiin ma Ku habboon maan. Aniga iyo nin iga gar daran oo baabuurkayga igu soo weeraray hubaysan a ii yimaaday, isaga maa caawine, ma anaa i caawine, mise macnihii waa i fiirine adoo Digil Mirifle ah waana fiirine?
Waxaan garayaa dhanka ay bahasha ay u socoto oo adaan ku caawinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkaa. Isagaa damiirtiisa waa uu noo sheegay. Ninkaas isagaa waxaa weeye dulli waaye. Ninkaan hadda inta ka hadlaaya dulli Digil iyo Mirifle sheeganayo waaye. Anaa ku dhahay sidaas, waayo ani damiirtayda ima siinayso. Macnihii adoo lagugu dhegan yahay, lagaa gardaran yahay, gurigaaga lagugu yimaaday, isbaarayste ay kuu timaaday, dhexdhexaadaan ka noqonayaa. Seen dhexdhexaad uga noqonayaa? Waa bilaabadiina di bilaadiinaan ahaybe. Xadiiskii nebigaa ka been sheegay. Walaalka hadduu dulmo yahay u gargaar, haddii laga macnihi niyow dulliyaa tahay niyow, anaa ku dhahaya hadda sidaas. Sababtay tahay Karasaay Lafta Gareen maqaarsaar waaye, isbaaruu u dhigtay Mayland, Mukhtaar Robow loo garbaduubay. Laakiin nimankii Salballaar ee sagaashameeyadii ku soo duulay biyahaaga iyo webigaaga kaa iibinayey, Lafta Gareenkii adigaba idin liqaaya ayaa isbaaro kuu dhigtay. Waxaa dhahday waa fiirina, xaggee ku tukanaya hadhowdii, xaggee degaysaa? Ilaahay maba caabudi kartide meelaa ku tuk. Ilaahay marka hore dhuluu sameeyey, dhulka markuu sameeyey markaas kadib uu abuuray wixii ku caabudi lahaa dhulka. Marka haddii qof dhulkaaga qaadanaya aad aragtay oo kan adiga wuuna afduubtay aad leedahay kaa dhashay iyo adigaba iyo hooyada iyo walaalaha iyo ilma adeerta kulli wada liqaaya oo gobollo kale ka yimaaday, ma daawane lookisi maata adiga? Marka waxaan u malaynaya ninkaasi afmayguu bartay. Marka kuwo badan oo waxaan arkayay afmayga ku hadlaayo oo Lafta Gareen waa ka raalli garaynaynaa Hawiye dhibaatadii gefkii u geysta Hawiye dhahay, waan u jeeda aniga oo aan aqaano oo Hawiye ah oo soortii caaniga ku soo barbaaray. Aniga waxaasoo kale ma dhegaysan karin niyow. Ani adaan ku taageera haddii lagaa gardaran yahay walaalkayow. Qodobkaas inuu caddaado waayo. Rooble wuu gardaran yahay. Kuraastii Puntland kuma dhegin, kuraastii Boosaaso kuma dhegin, kuraastii Kismaayo kuma dhegin oo hal sac hal hal sac lagu doortay. Kuwii Baydhabo maxaa ku dhejiyey? Calaashaan Raxaweyn guddoomiye baarlamaan Hawiyenimo u dagaalamaya, siiba hiraabnimo. Hawiye yaan isku qaadine, Hawiye gugundhabaa inta jooga, Xawaadlaa jooga, cid wax u haysa male. Hiraabnimo karin karinle yaa wax u hay, shayqaal yaa raba. Marka ninkan hiraabuu u shaqaynaya hadda, ma fahmaysaa? Annaga marka dhiig la'aan ma nihin. Guddoomiye baarlamaan waa ilaa waa ilaa ha ku fadhiistaano. Maqaar saaraan geysanayna, raxweynaan isbaaro u dhiganaynaa qaranka Soomaaliya magacii annagoo wadanna. Lafta Gareen wuu qaldan yahay, qaladaa lagu geeyey kalaar. Mukhtaar Robow loo garbaduubay, clear, wax cad waay. Laakiin masiirkan Lafta Gareen keliya male, waa isla masiirkii Mukhtaar Robow uu dhihi jiray kud iyo kiraan iska dhayna masiirkana in macnihi looga taliyo. This is it. Isbaaro ma ogoli. Hadda isbaaro masaajid maan, isbaaro ma ogoli. Ninkii dhaha waa taageere. Ma ogoli isbaaro. Haddaa qofkii dhaha waa inaad taageerta adiga, qodobkaasi waa inaad ku taageertaa. Sidaada kale haddaad la dagaashan tahay maqaarsaarnimada waxaasi tan gudaha oraah caanaa jirta, wax kor hadday yimaadaan wax hoose waa la laabaa. Qodobkan intuu taagan yahay aniga waa ku taageeraya Lafta Gareen, because wuxuu leeyahay annaga waxayna keliya lama isbaaraysanayo. Waa ku taageera aniga qodobkaas. Laakiin midda hoose hadday noqoto annagaa ishayna dee, gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa. War intaasi barta nimaan waa idin salaamaya. Baydhabo ismariwaa adag baa ka jira, xaajada way kulushahay. Ma arkayse macnihii Rooblena wallaahi wuu gariiraya. Wallaahi haddii ay timaaddo madasha qaran, Farmaaja janis ay u tahay, isagana daaqaduu ka bixi. Haddii Baydhabo xal aan ka imaanin 14-ka xildhibaan la dhaarin kara male. Haddaan kuley aniga, haddii Baydhabo af aan laga helin, Baydhabo haddaan af laga helin 14-ka wax la dhaarin karaa ma jiro. Ama laysku soo sawiro ama haddii la dhaariyana nin beeshiisii dhaarsaday waayo. Beeshaada adba waa dhaarsan kartaa, wax problema male. Beeshaada waa soo wadi kardhaa, meesha waa geyn kartaa, waa dhaarsan kartaa beeshaada. Hadhowdii marka macnaheedu waa maxay? Mayland lugteedu way furan tahay. Hadday rabto dowlad gooniyay noqonaya. Wallahi lixdan gobol hadda arrimaha way socdaan, Gedo waxa loo fadhiyo waay. Lixda gobol dowlad gooniyay noqonayaan. Ninkan ma arkayse Dhagax Buuri imay ka yimaadana afkaa lagu dhufanayaa, dal gooniya, independent country. Somaliland aqoonsiga Maylana kaga dhowaanaysa, waana arki doontaan. Nana iskeerso. Duhur wanaagsan. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Hal daqiiqaan ku siiyey, waa bixi rabaa. Maxaa ku dari lahayd? Daqiiqad.
Waxaan ku dabaan aadanow yarka hadda horeeyey oo iga horeeyey oo hadlayay, runtii waxa waaye qof aanan maanta wadciga hadda la joogo ogeen waaye iyo wuxuu ka hadlayo uusan ogeen. Runtii ma ogo maanta gobolkii in intaasoo sanan iska haystay dhib oo iska jiray. Ma ogo maanta in marxaladda ay maanta Soomaaliya ay taagan tahay iyo cidda la raaca iyo cidda aan la raacin kale ma ogo. Marka waxaa jira dad saas oo kale ah. Runtaana waxaan dhihi lahaa hadda anaga sida keliya aan rabnaa waxa waaye in maanta gobolladii maqnaa la soo celiyo, haddii ay wixii qaldamaan in la toosiyo. Dadkii maanta oo awal nala degnaay oo gadiimka ahaay oo nala degnaay anaga aan soo dejinin, in maanta waxa ay mudan yihiin oo maanta in lagu sharxayo laftirkooda, ma fahamte? Teeda kale aniga horta nimankan bidaat waxaan rabaa inaan u noqdo xoogaa yar arrinta oo labada member laisku haystay.
Wakti ma hayo.
Niman Hawiye haddii caqli ay leeyihiin siyaasad, haddii caqli ay leeyihiin ama siyaasadda haday wax ka yaqaanaan, waxaa rabay haddii Daarood oo maanta Digil Mirifle u sharxay ra'iisul wasaare, ayakana waxaa la rabay in ay Digil Mirifle ra'iisul wasaare u sharxaan si ay aaga hortagaan Daarood, ma fahamtay? Ay Daarood u diyaargareeyaan in uu qaatumiyo baarlamaan. Ayaka ma sameyn. Caqli xumadooda waxay caqli xumadooda soo aadeen Digil Mirifle maba maanta xilkaas ma ay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi, fikirkiisa waanu dhegaysanay. Walaalayaal, inta ina daawatay iyo inta ina daawan doonta, Rabbiga ayaa mahadsan. Ambiyada khaatamal ambiyaa u dambeeya ayaa ammaan mudan. Ramadaanulkariim ee Baydhaba ismariwaagaasa ka taagan. Arrintana macnihii sida sahal ah ma ahan. Haddii Baydhabo af aan laga helin 14-ka cid wax dhaarin kartaa ma leh. Haddii cidi ay wax dhaarisana qof beeshiisa dhaarsaday noqon. Baydhabana lugteeda way furan tahay, waxaana laga yaabaa dowlad gooniya inay noqoto. Hadday rabto Etoobiya raaci kartaa, Kenyay raaci kartaa, dowlad gooniyay noqon kartaa, independent country. Qodobkaas isaga inaa ogaataan waaye, ma sahlana amuurtu.
Dardaarankeenana waxaa weeye naftan la isu dhiibay, la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye, walaalayaal, idam alle Jannatul Firdowsa.